Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaynu eegaynaa oo xubinta doodan aynu ku eegi doonnaa waxa weeye waa raggii ku tagrifi jiray ciidanka qaranka. Waa ninkii xildhibaanka ahaa ee loo yaqiinay Jismaryaxaan oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii lagu eedeeyey ee loo heesto afduubkii iyo dilkii Ikraan Tahliil Faarax. Ninkii ka dambeeyey in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho laga celiyey weeye madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed ee amray haddana iyagoo hawada ku jira in diyaaradda lala qallibo oo aysan ka degi karin Beledweyn. Ninkii ku-tagrifalka ugu badan ka geysta magaalada Muqdisho waxaa la yidhi dhagarqabe dhulkuu dhawaaqo ayaa been abuur sameeyey. Kooxda CBB da qorshahoodii guriga Farmaajo ayaa fashilmay. Waxay samaynayeen markay Farmaajo gurigiisa ka hadlayaan, Calijeebku jiro ayaa oday ayaa la cayrahoo Guriceel degan u diraya lacag 2000, kunna qaado, kunna hal geela soo wad ee intaa suuq keenta waxaad tidhaahdaa hashaan geelaa Farmaajaan siiyey. Wiil buu 5000 u diraya, wuxuu leeyahay baabuur $3,000 jooga soo gado. Waxaad tidhaha baabuurkan waxaan u gadayaa Farmaajo awgiis baan u gadayaa dheh. Beentii iyo dadka mataqaan lagu hayikicinaya lacagta loogu aruursanaya ayaan fashilnay. Waxay ka markaa sameeyeen been abuur kalay sameeyeen. Waxay dhaheen guriga Fahad Yaasiin baa loo dhacay, guriga Fahad Yaasiin baa la tegey, Mahad Salaad baa ciidan amray, gurigii baa la billaqaystay, ee alaabihii baa laga qaatay, istaafkii baa laga bixiyey. Been wax ka jira ma jirin. Intaasiba safarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay la fiirsanayeen. Intaasiba dacaayad bay ku raadinayaan, dacaayad. Haddana hadda waxay keeneen sheeko cusub ay keeneen oo maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin xildhibaan Jiis Maryaxaan Cabdullaahi Kulane ayaa istaafkii lagala noqday, darawarkiisaa dhaawacmay, mataqaanaa shir buu galaan, waa la xiray. Waxaasoo dhan waa been. Waxaa runa keliya ciidanka lee Duufaan waa ciidan beesha Mariixaan u dhashay, gobolka Gedo laga keenay, Fahad Yaasiin Farmaajo si gaar u tababareen, dadka Hawiyaha inay laayaan loogu talagalay, dadka Hawiye ku leey jiray magaalada Muqdisho. Ciidankaasi Duufaan magaalada ayaa dibadda looga saaray, sababtoo ah trustable ma aha. Haddana in hoggaankooda la bedelo, ayagana la kala habeeyo, ciidamo lagu kala daro ayaa la rabaa. Dhagarqaba dhulkuu dhawaaqay wuu cabsi qabaa Jiis Maryaxaan. Tan kale waxa weeye Cabdishakuur Calimele Gaal Eri baa meesha jooga oo raggii godobta gale ka mid ahaa. Cid weerartay cid dishana male, laakiin CBB xaaladdiyaa ku xuno. Dacaayad bay saa u fiiriyeen, dacaayad tii dacaayadahe, dacaayadda haa. Waxaa la weeraray guriga Fahad Yaasiin ee Jiismaryaxana ciidanka laga qaatay, baabuurkiisaa la waxeeyey, guriga Farmaajo meel fiican u marayaa. Guri Farmaajo meel fiican u marayo ma jiro. Lacagtii qaranka u haystaa, lacagtaasoo ku dhisanayaa. Shacabkii la qaldaayeyna waa la wacyigeliyey, waa loo sheegay. Ha, bal fiir, waa maafiya Calijeebku jire, Calijeebku jire iyo kooxda CBB da ayaa waxay samaynayaan, dad bay lacag u dirayaan, waxay leeyihiin barna qaado, barna soo celi. Dad bay u dirayaan lacag, waxay leeyihiin baabuur soo gado ama baabuurkaaga meequu joogaa qiyaastii intaas, laba jubbaar baan ku siinaa. Waxaa tira baabuurkii Farmaajoa u gaday. Teleefonka haysta nuucee wey? Waa noocaas. Waxaa tira waa gadayaa, intaasoo la'aan ku siinayna. Waa been, waa maafiya. Hadda ka horaa waxaa jiri jiray tabeelaha jacaylka, Sheekh Cabdisheel Weyne iyo islaantiisa ayaa waxay dhigan jireen go' annagoo ciyaalka xaafadda naloogu celi jiray. Marka waa derbiha ninbaa markiisa ahaa laga fuurjabaaya Yaaqshiid la geeyha. Gabadhii wax isku og yaysan iiga ridin meesha. Marka gabdho uu lacag u dhiibtay iyo wiil uu wax u dhiibtay lacag, annagoo maahayna meesha ku ridina lacagta, fataq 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 fataq. Ha, waa sheeqi weynaa yaa moog in qof baa markiisa ahaa laga fuurjabaay Yaaqshiid la geeyahaa. Yaa moog in qof kasta la dilaayo.
Xamarna yaa moog qabuuraha in Yaaqshiid la geeji lagu soo duugi jiray. Markaasaa waxaa ballanta ahayd markay qof dhaqaaqdo, yah, markay qof gabar dhaqaaqdo oo wax ku ridin, waxaan dhahaynaa, "O taas waxay isku egtahay xalay wax samaysay," oo ku camirnaynaa. Gabar kasta oo meesha lagu shamuumsan yahay soo istaagto, jidka suuqa loo marana waayo oo suuqa adeeg u raadsanaysa, waxay ku qasban tahay inay meesha wax ku riddo. Marka 1987-dii, 88-dii riwaayad aan soo jilaynay ayay rabaan kooxda Farmaajo inay eegga noo jiraan. Hadda ma shaqaynayso. Farsamo kale la imaada. Calijeeb ku jira fashilu waa wixiis, Cabdinuur fashilu waay. Fursad fan iyo fikradihii annaga aan abuur jirnay iyo wixii baashu waa isfashilaysaa. Beentii way soo dhammaatay. Xalay Facebook iyo Calijeeb ku jiray rememberna loo diray, dhimasho ayaa loo diray. Facebookii Calijeeb ku jiray xalay dhimashaa loo diray, inuu dhintaa loo diiwaan geliyey. Facebookii Cali Daacuun, odagii Cali Daacuun, dhimashaa loo diray. Facebooka beertaa la geliyey. Baashi way soo aruurtay, beentii way soo aruurtay. Waxaa kaaga daran wixii faldimbiyaad geystay oo dhan liistigooda garoonka diyaaradahu yaallaa. Meelay u aadi karaan, meel u dhoofi karaan ma leh. Ama sarkaal ciidan ha ahaado ama CBB ha ahaado, qof kasta ama xildhibaan ha ahaado, qof kasta oo dembi lagu tuhmaayey ka saari mee xasaanad. Garoonkaa warqad u taallaa amni, ha ma dhoofi karaan. Haye, maxaa la samaynayaa? Ha bal adiga kaala bixi lacag yaroo laaluusha CBBC is-oyinsiiya, diifka dal diifka saa u shuba, biriq biriq, balaayo been sheega. Diyaaraddiinu meel dheer ma gaarto. Sameecaddaa idinku furan oo Daahir Calasow, the king, boqorka social media, waa kan. Wax warkiinu haddana aniga hadlo wax micnaa yeelamayo, wax isbeddela yeelamayo, sababtoo ah odaygii aad ka qaadan jirteen tahliisha odagaana u ahaa. Odaga fahamsan farsamooyinkiina odagaan waaye. Waxbaad samaynaysiin fashiluu, waa dabagela, waa sheegaa beentii, beentiina waa aqaanaa, kaartooyinkiina waa aqaanaa, aangollada aad ka gartaan waa aqaanaa. Dee rag isdagaal yaqaanana isfahansan, aniguna waayo aragnimo dheeriyahan leeyahay. Marka beeshu beentii way soo aruraysaa. Fashilu oday Farmaajo, fashilu, wax ka jira male. Amba dhamay qaraarkii wayna dhadhamisaa, dho dhoma joogni, dhab dhabu fiirso dhab yaa. Amba dhamay qaraarkii waa inaad dhamisaa. Waxa weeye waxaasaa idiin walwaalaya. Ha waa dhiigga islaamka wey. Qofka muslimka ah ee qofka muslimka ah dilay ee qabuuraha aan aragna aad samaysteen, waa soo bandhigaynaa. Qabuuraha aad samayseen meesha ku yaalaan naqaanaa. Inta idinku maqanaya qof baa liiskooda la hayaa. Kiisaska waa la baarayaa, way socotaa. Macluumaad waa helnay. Caayaad ummadda caayaysaan, waxaad gaarteen maanta. Tii hore waxaa ka xanuun badan waxaad gaarteen gabadhii Ikraan Tahliil iyo hooyad aad ka been abuurtaan oo tirahda maysa dhalin hooyadeed. Ciyaara suuqnimada heerkaasaad gaaraysaan. Hadba laanaa cuskanaysaan, waa idinla go'aysaa jaf. Mid kalaa qabsanaysaa, waa idinla go'aysaa jaf. Xunbaad nintaad qaada xumba xumba cuska, xunbaa cuskanaysaan. Ma xunbaad cuskanaysaan? Marka xumba haddaa cuskato maxay ka micnata? Dhiigga islaamka wey. Qofka islaamka ah sharaf buu leeyahay, isi buu leeyahay, ilaa qur'aankiis ku sheegay. Qofka dhiigga wax sahlan maaha. Dhiig baa marka idin haya. Amba dhamay qadharkii waa inaa dhadhamisaa, dho dhoma joogtee, dhab dhab u fiirso dhab remembering. Waayahay, qadka telefoonka ayaa u fasaxaya dadweynaha dacaayadda iyo beenta uu faafsanaya Jiismariixaan. See loo arkaa shacabka Soomaaliyeed? Nool ma joog.
Oo ku salaamay Daahir Cabdille Cali Sow.
War waa idinka qaada madaxda Ilaahay, soo dhowaada.
Waxaan ku leeyahay Daahir Cabdille Cali Sow Gaadaale Gowsa Weyne, weeriyihii 30-ka sano social mediaha.
Almujaahid Cabdirashiid waa ku salaamay.
Aad baa kaaga qaaday inaad
Waa ku salaamay, Sheekh Daahir.
War waa in salaame, waa in salaame madaxda Ilaahay, madaxda Ir Samaale.
Aad baa kaaga qaaday, Daahir.
War soo dhowaada. Ma maqasheen inuu Jismarixaan yidhi ciidankiyaa laga dhigay xildhibaan Jismarixaan Cabdullaahi Kulanay? Ma maqasheen warkaa? Mise ma soo gaarin weli reer TikTok?
Anigu weli ma maqal, Daahir, warkaa.
Facebookiisu ku soo qoray ama cabsi gelinaysa in laga qaaday dadkii oo lacag siinaya, waa lay weeraray yah. Marka
Waa maqalna, waa maqalna.
Shalay asaa ummadda laynayay. Waa ninkii Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh u diiday garoonka inay ka dhoofaan markay u socdeen Jubbaland. Waa ninkii diyaaradooda hawadaha lagu qallibay yidhi. Waa ninkii yidhi hoteel Dayaxa lagu weeraro madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa ninkii gaboodfur sameeyey. Waa ninkii yidhi xildhibaanada Mahad Salaad iyo Saabir Suuriye iyo Xasan Macalin ha laga saaro ee kala fadhiga golaha mataqaanaa baarlamaanka. Shalay isagaa waddooyinka xidhan jiray, ummadda dhibi jiray. Waa Mareexaan ninkii shalay Jubbaland dhuunta u gala weeye ee ciidanka ka sameeyey meesha la yihahda Gedo. Hadda isagaa maanta calaacalaya oo dhahaya waxaa laygu sameeyey. Wuxuu ka mid yahay dadka ku eedeysan inay ka dambeeyeen dilkii Ikraan Tahliil Faarax. Marka dadka Farmaajo dembiyada geesta ee Muqdisho joogo see u aragtaan? Maxaa laga yeelayaa?
Waxaa laga yeelayaa dadkaas. Ku soco horta, ku soco, Saki Alfa, ku socdo.
Aniga ma walaal, qofka hoose weeyaan, qofka hoose weeyaan.
Qofka hoostahay Ukaash, Ukaash.
Ah, mid mid mida loo iqaabaa, mid mid.
Mid mid in loo iqaabaa qabtaa. Ku soco, Cabdirashiid.
Ah.
Cabdirashiid, ku soco.
Waxaan leeyahay sharciga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, waxaan leenahay dadkii gaboodfallada geystay ee dadka laayay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa ku weeraray ee Ikraan Tahliil dilay ee dhibaatada u geystay gobolka Banaadir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sharciga ha la hor keeno, maxkamadda ha la soo taago, tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado. Kii qaylinaya, kii cabaadaya, midnaba waxba nagama gelin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay sharcigu ha sarreeyo oo sharcigu ha shaqeeya la ansaaro.
Waayahay, ku soco Saki, say ku soco.
Daahiro horta waa ku salaamay. Niyow, horta dee iminka Xasan Sheekh baa waddanka u taliya, dowladdiisa iyo nidaamkiisa. Wixii dembi galay, sarkaal ha ahaado, madax ha ahaado, nabad sugid ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaadee, dee in dawgeeda la mariyo, maxkamad lagu soo taago dembiyadii uu galay, horta taas waa waajib.
Waaya.
Aniga kolley waqooyigan kasoo jeedaa, boqortooyada Garxajis.
Waa wareey, Garxaajis power of TikTok.
Ah, waan ku salaamay, sheekh.
Hay.
Waxaan kuu sheegayaa annaga CBB dersin baa nagaga jiray, uu ka mid yahay nin la yidhahdo Tera, nin ka mid yahay nin la yidhahdo Bakayle. De waxaasoo dhan inaad waxaan ku idhi noo soo celisaan baan doonaynaa ood soo tarxiishaan.
Ma Teera waa ka baxay, Teera waa ka baxay, Teera waa Teera aan dhihina, Bakayle kuma jire hadda, laakiin Teera weyni ku jira weli. Teera ma soo celinaa?
War kuwaas annaga naga soo fakara.
Iyo Nimco Qorne ma soo celinaa, Nimco Qorane?
Iyada noo soo laalaadiyaba, noo soo laalaadiya taa.
Teero xilligii Siiraanyo fakar dheer ahaayo.
Haa, bas wey. Marka waa fahansaka. Soo dhawow Musab, Musab, soo dhawow. Musab, soo dhawow.
Daahir Cabdulla Cali Sow, ii warrama.
Waa ku salaamuja, soo dhawow.
Aniga waan fiicanaya, aad baan u dhawaay saaxiibe, maxaa la hayaa? Aad baan
De kii Maryaxaanka ahaa ee xildhibaanka ahaa ee Jismaryaxaan Cabdullaahi Kulna hadda cabaade wuxuu leeyahay ciidankiyaa laga qaatay, dacayd bay fidinayaan, Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay gurigaygaa la weeraray. Waxaasi waa been, laakiin maxay tahay, maxaad ku talinaysaa raggan dembiyada geystay ee Farmaajo la soo shaqeeyey? Maxaa laga yeelayaa ee gudaha jooga?
Horta waxaan kula talinayaa ciidanka laga qaatay ciidana hooyadii leedahay maahayna, waa ciidankii nabad sugidda ee qaranka u shaqaynayay.
Waaya. Waaya.
Waana sharci in qaranka wixii in la kala saaro nidaamka qoys iyo nidaamka sharciga.
Waayahay.
Waa laga qaadayaa ciidanka maahe, waxaan kuleeyahay weliba isaga laftiisa la dabagelayaa, waa la xisaabinayaa, waana la xisaabtamayaa.
Waaya, ciidanka ma wuxuu rabay inuu ku geysto fallay u geystaan?
Waxaan ciidanka awalfal iyo gabafal ku geystaan bay rabeen. Xitaa labada airportka lagu xidhay maxay u baxayeen?
Haa, kuwaas way jiraan, labadaas waa la xiray, istaafkiisa ka mid ahaayeen, qorshayna u baxaynaa la yidhi.
Ha.
Falal hore uga dhacay magaalo Muqdishona way ku lug lahaayeen.
Ma raba imika isaga laftiisa.
Waa sax, way nin xoogaana taa Mustafa.
Laftiisa inuu baxsada rabay labadan tijaabo.
Maya, ma bixi kara, fiiri.
Laba uu ku tijaabiyey.
Cabdishakuur Gaale Eri iyo Cabdullaahi Kulane xabar kama bixi karaa, anaa idin sheegtaa warka.
Ama bixi karaane. Daahir Cabdullahi Cali Sawni si gaar ah adiga kugu rabaye, ma wada hadli karnaa?
Waan kuu soo darsanaya, haddaan kuu soo darsanaya, waad iigu jirtaaba.
Waan isugu jirnaa meene, waan isugu jirnaa.
Haye, igala soo luuqa, iga soo dhig WhatsAppka, anaa soo wacay.
Waqooyiyaan hay laakiin.
Iisoo dhig WhatsAppka, anaa soo wacay.
Assalaamu calaykum, Daahir.
Qaalid, haye manaan.
Waan ku salaamay, boqorka eer Soomaaliya.
War waa kaa qaada, see tahay?
Soomaaliya. Khayr, Daahir. Niyo waxaa rabay, Daahirow, ragga xisaab baa naga dhexaysa, annaga waa dhiigi cad yaa Daahirow.
Waaya.
Marka dee imika waa waktigeeda, ma taqaanaa, imika waa inaan xisaabtamnaa now.
Haa, raggaas waa inaa xisaabtanaa.
Maxkamadaha soo taagnaa dadka.
Raggaas waa inaa xisaabtanaa. Raggaasi Almaas Cali Elman Cali Axmed gabadhiisaa ku maqan, Almaasaa ku maqan, Injineer Yariso waa ku maqan, waxaa ku maqan Janaal Galaal baa ku maqan, Cabdixakiin Dhagajuun baa ku maqan, waxaa ku maqan, Ilaahay kuma sama diiday, mataqaanaa, Ikraan Tahliil baa ku maqan, Aamine Xildhibaan Aamine Cabdi Maxamedaa ku maqan, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa ku maqan, dadkii waxgalka ahay oo dhan baa ku maqan, kuwa ay dubteen wiil yidhaahdo Siciid Shiiqeya ku maqan oo xogaynta Cabdalla Cabdalla ahaa oo nool iyo geeri aan lagu hayn sida Ikraan Tahliil loo afduubtay. Marka dadkaa dadka waa laayeen. Waaya, Abwaan Bashir, Abwaan Abshir, kusoo dhawow. Waa kuu taaganahay, Abwaan Abshir, marka hore waa kuu taaganahay.
Soomaaliya ka dhaco dhan iyagaa ka dambeeyay, Daahirow, runta haddii la isku sheego.
Abwaan Abshir, marka hore waa taaganahay salaanta.
Ku salaamay, walaalkay.
Waa kaa qaaday 104, salaanta koran u hayaa.
Aa, walaalkay, waa aad iyo aad kaaga qaaday boqortooyada Digoodi oo ka talisa North East Kenya, Wajeer, brother. Aad iyo aad kaaga qaaday.
Warbixinta Dagoodiye Saransoor waa faafinayaa mardhow.
Ku samarnaa nimankaas. Aa, markaan gabadhaas niyon dadkii naga dilay waa inaa maxkamadda naloo soo istaajiyo. Genaraal Galaal oo maad aragtay Etoobiya ka oohisiiyey dadkii cunay waa in laga daba tago ilaa Injineer Yariisow in banaanka la keeno dadkaa weeyaan, mid mid in loo gowraco. Welibana Waxaan odhan lahaa sidii Ikraan loo waayo ha loo wada waayo wixii wax dilay oo dhan.
Saas wey. Maya, ooyintu way dambaysaaye, waxaan qaadayaa maanta.
Marka anigoon dadkaas ha laga daba tagayaan laga daba hadhin.
Anigu waxaan qaadaya has tidhaahdo amba dhamay qaraarkii waa inaa dhadhamisa dhoo ma joogni, dhab dhab u fiirso dhab, marka dhabay u fiirsan doonaan.
Aa, ama dhab bay u fiirsan doonaan. Midda kalena hadda waa loo soo dhigtay, maad aragtay in gebigood xero lagu xareeyo weeyaan, xero lagu oodo.
Wallahi saasaa fiican.
Marka carruurtani way iska dhadhawaaqaysaa. Horta niyo dadku hadday faanka iska yaqaanaan, ay afka ka atatacleeyaan, wax male. Hadda daraatoole adoo meel rag la saaran baan arkayay oo le North East anaa ka taliya. Mid le muxuu ka taliyaa? Wuxuu ka taliyaa inta yaroo Gaarise, inta kale waxaa ka taliya ilmo Samaalaa ka taliya, Digoodiyaa ka taliya, Wajeer oo dhani.
Aniga hadda waxaan doonayaa inaan soo maro North Eastern oo dhan, ma fahamtay? Dhulka ilmo Samaale waxaan rabaa inaad igeysaan Dagoodiyow ood xaaf.
Fiiri, Etoobiya adaa ka talisa. Hadda kadib yaa lagu odhan Etoobiya Ogaadee baa ka taliya, brother. Etoobiya
Maya, aniga Ogaadeenka dhib badan kuma qabo.
U sarreeya waxaa ka taliya niman Irir Samaalaa ka taliya.
Ha, laakiin aniga Ogaadeen siisa dhib kuma qabo, laakiin waxaan rabaa inay tustaan dhulka Dagoodiyo iyo Ajuuraan ay degan yihiin iyo Garre ee Kenya ay ka degan yihiin, ina ay bartaan igeysaan rabaa jaalid ahaan.
Afarta Ama maya, Etoobiya waxay ka Kenya ka degan yihiin Waa Noor Eastiga dhan, Wajeer oo dhan iyo kaa degan sideedda gobol oo Wajeer hoos yimaadaba, afar cawliyahanaa la deganoona waxbaba ka ahayn dhulkaas. Marka dhulkaa idinkaa ku badan, ilmo Samaalaa degan, ilmo Irir Samaale oo dhan baa degan.
Waayo horta sagaalka Irir Samaale ma taqaana mise waa kuwa akriyaa?
Sagaalka Irir Samaale, sagaalka ilmo Samaale dheh, sagaalka ilmo Samaale.
Ha, ma taqaan sagaalka ilmo Samaale?
Waa laba uun, sagaalka ilmo Samaale.
Ha, sagaalka ilmo Samaale ma taqaanaa?
Haa, sagaalka ilmo Samaale waan aqaanaa.
Ii sheeg.
Haa, waa aqaanaa. Saddexda hadda jooga oo Soomaaliya ku nool waxa weeyaan Nayla Samaale, Gardheere Samaale, Irir Samaale, Xariir Samaale, Xamari Samaale.
Sug.
Waa aqaanaa aniga.
Ii sug.
Aniga Hawiy oo dhan baan kala aqaanaa, cid kastaan aqaanaa, Dir iyo Soomaali oo dhan baan aqaanaa, cid aan aqoonin ma laho.
Waaye intaan ka fiirinaya halkaan igu jiraan, sug listigooda. Buugga uu qoray Fooska Dagaamaan akhriyey. Buugga uu qoray qoraayaal badan oo caalam buugtay akhriyeen aan akhriyey. Waxaan arkay ilmo Samaale iyo waxa iska dhalay. Sagaalka ilmood ee uu Samaale dhalay waxay kala yihiin Gardheere Samaale kow, Gardheere Samaale, Irir Samaale.
Kow waa anigu i dhalay Gardheere Samaale Digoodiga oo ay ku soco.
Gardheere Samaale, Irir Samaale, Mayle Samaale, Maqaare Samaale, Harmaale Samaale, Xariire Samaale, Gurre Samaale iyo Girre Samaale.
Sax.
Yah.
Waa saxan tahay. Haa, waa saxan tahay.
Waa Gardheere Samaale. Gardheere Samaale wuxuu dhalay intoo oday intuu dhalay, wuxuu dhalay Dagoodiyo iyo Gaaljecel iyo Ciise.
Wuxuu dhalay Garre, maya, wuxuu dhalay afarta ilmo Sarasoor iyo adeerkood oo Garraa, Garre weeyaan.
Afarta ilmo Sarasoor ii sheeg marka. Waa Gaaljecel, waa Dagoodiyo.
Waa Ciise.
Waa Ciise.
Waa Masare.
Waa Masare, sax wey.
Gaaljecel, Digoodiyo, Ciise, Masare.
Sax wey.
Haa, marka Yuusuf Garjante Garaa la dhahaa.
Waa aqaanaa.
Garjante waa Garre, waana adeerkood.
Waa sax wey.
Afartaasuu adeerkood yahay.
Waa sax wey.
Marka Etoobiya kuraasta u sarreeya baarlamaanka barwaaqo adaa ka talisa. Saddexda kursi oo u sarreeya waxaa fadhiya Dir labada kursi, kursiga ku xigana Garre, ka afraadna Gaaljecelaa fadhiya. Ogaadee shanaad buu soo galaa. Adaa ka talisa Etoobiya marka.
Halkaan sagaalka ilmo mataqaanaa ilmo Irir Samaalena waxaa weeye labada ilmo waxaa weeye waxaa kala dhalay aabbood waxaa la yidhahdaa Irir Samaale Hil baa la yidhahdaa Hil. Hooyadna waxaa la yidhahdaa, waa buugga qoray ee Fooska Dagaama, wuxuu ku yidhi hooyad waxaa la dhahaa baa weli Baabili Qaalo Barentuma yaa la yidhahdaa weli. Wuxuu dhintay yaa la yidhi 740-kii uu dhintaa la yidhi, 740-kii. Carruurta Hawiyihii hooyooyinka dhalay waa kuwane akhriya ayuu yidhi ee ninka la yidhaahdo Fooska Dagaamo. Wuxuu yidhi waa buug Ingiriisi ah, af Ingiriisi ku qoran sheekada, laakiin af Soomaali aan ku akhrinayaa. Wuxuu yidhi carruurta koowaad waxaa dhashay Girey, Maama Girey. Maama Gireyaa dhashay weli. Waxayna kala yihiin weli Gorgaarte Hawiye, Gorgaarte Hawiye Erir, Gugundhabe Hawiye Erir iyo Jambeelle Hawiye Erir. Saddexdaas waa horta maamahaasaa dhashay. Maamadan kalena waxay dhashaa la yidhi oo la yidhaahdo Aribeero. Aribeerona waxay dhashaa la yidhi Rarane Hawiye Erir, Xaskul Hawiye Erir, Karinle Hawiye Erir iyo Xaliimo Hawiye Erir yay dhashay.
Sax.
Marka sidaasay mataqaanaa marka ku yihiin. Marka barnaamij gaara ka samayna very interesting.
Baxaan maya aniga.
Buugaag badan akhriyey. Jayf Borden nin la yidhahda akhriyey buug oo qoray, oo waxaan akhriyey buug le Ardulxabash ayaan akhriyey. Taariikhahooda halkay galaan wixii oo dhan ayaan isku soo aruuriyey. Marka hal mar baan rabaa Samaale, sagaalka ilmo Samaale inaan waxeeyo, laakiin hadda markii Julaay la gaaro waxaan rabaa inaad ii diyaariso, Abwaan Abshirow, dagoodiyihii iyo garrihii iyo dhulkooda saan usoo arko iyo meeshay ku nool yihiin, noloshay ku nool yihiin.
Iyo taariikhihii awowyaashood iyo wixii inaan soo aruuriyaan rabaa. Kenya, Itoobiyana waa tegaa, laa Kenya horta.
Sax.
Ha.
Haa, horta Kenya waxay ka yihiin baa iska yar nimanka Daaroodka, in yaroo xero oo Gaaris la dhahay ku oodan yihiin. Xaqiiqda adigoo rag badan ii soo saarto, habeen kasta ay ku faantamayaan baan arkaayo, hoosaa joogaa badanaa. Se Kenya waxaa ka taliya nimankaa ilmo Soomaaliya, Kenya ka taliya, Itoobiyana iyakaa ka taliyo. Maanta hadday ay ugu tala galaan Mustafa Cagjar xilka way ka qaadi karaan. So waxaa garatay maaha? Iyakaa u yeedhiya, buug iyo qalinba ugu yeedhiya.
Waaya.
Afarta kursi oo ugu sarreeya oo baarlamaanka adigaa ku laandheeraysa.
Sax waa, laakiin ani Laakiin aniga dhib kuma qabo.
Yaryar baad aragtay.
Ogaadeenku aad bay aniga ii jecel yihiin. Marka aniga wax dhibo hadda shaksiyan kuma qabo. Marka ay idhahdo arrimaha qabiilkeena ka baxana, naguma fogaadaan ogaadeenka, ma fahamto? Marka siyaasad ahaan waxaan rabnaa hadda inaan abuurno, hadda aan Samaalo nahay, Erer Samaalo nahay ama Samaalo nahay, isbahaysigii ogaadeenka inaan abuurno oo ra-iisul wasaarahoo kaleeta ayaga markaas ay qaataan, xiriir wanaagsan lala sameeyo, arrimaha isku dhex wadkooda, maadaama iyaga aysan nacayn dadka nacayna kamid ma aha, buuqooda noguma badna. Soo dhow, Sadaamir.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Maya, Ogaadeeka wax waa la qaybsan kartaa. Fiiri, Ogaadeeka maaha waxa faatama, waxa faatamood aad u arka waa nimankaa maad aragta Majeerteenka la leeyahay.
Ar waxaas iska daa, aniga ugu daa waxaa. Naag libaaxa, soo dhow.
Haa, Ogaadeen maaha, Ogaadeeka wax wada xukun way ogol yihiin.
Haa.
Hadalka dadka sii.
Madaxweynaha Irir Samaale ku jir. Waa kaa qaaday.
Hay.
Soo dhow, naag libaax, soo dhow.
Waxa weeyaan from Isaaq, maxaan ku rahaayey, xorriyaddii barakaysneed baan kaala soo hadlaya Hargeysa.
Allah yakhliik. Madaxweynihii qadka ku jira waa arkaysiin.
Marka anuu dadkayga kala qaadqaadaynin waxa, wallaahi horta mid baan ku odhanayaa, waa horta annagu waan ku wadanaa 100% reer Hargeysa haddaan nahay, gaar ahaan Reer Somaliland oo dhan annagoo isku duuban.
Maasha Allah.
Maxaan ku rahdaayey, Muqdisho god bay ka soo baxday, god maxaan ku rahday, dhalinyartii usoo baxday ee macadow maanta wadankeeda wuxu tali, wadankeeda wax u qaban lahayd ayaa god madow lagu riday, god madow baa lagu riday.
Waa sax.
Ma fahantay?
Sax wey.
Muqdisho wallahi maanta magaala wadankeena dhan ee iftiinkeena aan ku soconaynay, nuurkeena ah ee maxaan ku rahday, cadowgii nacbay nagaga badhamayeen, Ilaahay baa god madow ka soo saaray. Weligiin iyo alihiin Daahir adoo dhinta mooyaane intaad nooshahay Daarood yaanu wadankiina qabsanay. Fuck you.
Maya, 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 nimankaas u imaamayna. Anigu intaan rabo oo Hawiye iyo fiiri, Hawiye iyo Dir hal xaba hayga qaataan dhalinyaradooda. Hawiye iyo Dir waxaa deeqday saddex jamhuuriyadood oo la kala yahay Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti. Kadib aan Etoobiya, Kenya wix laga jira mataqaanaa ayaan raadsanaynaa haddaan nahay Erer Soomaali. Waxa weeye waxaan idinka rabaa, waxaan rabaa dadka Hawiyaha weliba Isaaq qof ka mid a hadduu idin maago iska celiya, laakiin laabta usii daaya aqoonsigooda Somaliland jamhuuriyad inay noqoto ku taageera, oo ubadka halkaa degan Hargeysa Burco, haa, ubadka Hargeysa Burco degan inay aqoonsi helaan, dowlad noqdaan, ee adduunka wax la qaybsadaan ku farxa, si ay noogu faraxsan yihiin. Sababtoo ah iminka haddaa Hargeysa adoo Hawiyaa tagto ama Burco tagto, waa iska raaxaysanaysaa, cid qabiilnimo ku nacaysa male, cid ku dilaysa male, ayagaas ka qaylaa xogaa waa iska yaqaanaa, waa orosatay qayladooda, ha u qaadanina qalad. Haddii qaarkood caya qalad ma aha, waa iska dhadhahaan waxaas, wax weyn ma aha, ma fahamta? Ayaguna hadday yimaadaan, weligeed lama maqal qof Hawiyaha qof Isaaqa dilay nolosha taariikhda waya weligeedba.
Lama maqal. Anigu taariikhdii baan hayaa, ta anigu saqiir ilaa kabiir, innaga haddaan reer Somaliland nahay, ninka yidhi Isaaq dil dooni maayo.
Haa, Isaaqu duulna dooni maa, dalkaaga difaacna diidi maa.
Anagu waan ixtiraafna, wallaahi oo bilaahi, madaxweynayaasheeda iyuunbaa u carcararaya, wax ali waxaan u qabnaa ma jirto. Habeen iyo maalin nabad baan ku saxana kusoo toosana, cadowna intaa laganaga dadan Hawiyaha dhexdeeda ma soo geli karo. Maanta waxaan ka qomamoonaya inantii yarayada godka madow lagu riday, maxaan ku rahday, eelaanka raqii ruux la leeyahay.
Haye, madaxweynihii Ir Soomaaliya soo gala, aan siino madaxweynaha. Soo dhawo madaxweyne, ku jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa boqortooyada Irir Samaale meel kastay joogaan.
Waaya.
Boqorka guud ee Irir Samaalena waa salaamaya.
Salaamullah.
Ilaahay karaameeyey, sharfay, ciseeyey haddaanu nahay ummadda Irir Samaale.
Waaya.
Maanta annagu adduunkan cid aanu duulaan ku nahay haba yaraatee ma jirto.
Waaya.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sadka waad wadaagtaane ma 90 baa tiisu. Ninka aniga maanta intuu meel ii soo galo igu odhanaya nin Irir Samaalaha ma tihid oo nin isaga qabaa tahay, ee dirnimo iga kaxeeyey, ee irirnimo iga kaxeeyey, ee Samaale iga kaxeeyey, horta wax naga dhexeeyaan jirinba oo magacaygaa uu ii quuri waaye baan anigu magaciisii u quuray.
Waaya.
Adduunyadan dadka ku noolina waxa weeye waa loo yeedhiye iyo yeedhiye keliya. Annagu loo yeedhiye ma nihine, yeedhiyeyaal baanu nahay. Siidhiga cidda afuuftaa waa annaga. Magacooda iyo sharaftooda cidda ku dhimata ee ilaashataana waa annaga. Dhabar la cunaanu leenahay, laakiin weji la cuno ma lihin.
Waaya.
Haddaanu Irir Samaalina.
Waaya.
Maanta wixii dunida la soo maray, ka soo bilow awowgay Abgaal, awowgayga Habargidir, dhammaan intay ka tira legin ilmo Samaale waxay ku haysan yihiin waqooyi. Waxaan midh iyo laba iyo saddex ka ahayn. Abgaalina cusba waa kanoo magaalo dhan oo Abdaal la yidhaha ku haysan yihin.
Waaya.
Shiikhaal waa kanoo khudbiga Shiikh dhinaceeda Burco agteeda waa kan igu aasay.
Waaya.
Ninka la yidhaahdo Habargidir waa ka qabriga Sheekh Isxaaq kula aasan isaga iyo Biyamaal. Taariikhda dad kale ee iska leh nimanka Dudublo la yidhaha buurtaa Sheikh dhabarkeeda waa kuwa ku aasan. War haddaanan dadkan aanay dad iswada dhalay ahayn, war haddaan dadkani dad wada walaalaa aanay ahayn, maxaa meel lagu wada aasay? Maxaa isku kaaya ururiyey? Taas waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay nin waliba maanta markuu anigu taariikh baan leeyahay, nin aan reerkiisi iyo dadkiisii haysan ma jiro. Annagu waanu siyaaranaa odayaashiina dhalay, laakiin dad badan oo maanta dadkii dhalay aanay dunida joogin baa Soomaali nala sheegta. Annagaana u yeedhinay inay Soomaali yihiin, ee annaga nooma yeedhiyaan.